Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada xiisadaha dunida. Barnaamijkeenana waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin hanjabaadaha culus ee ay iswadaarsadeen Shiinaha iyo weliba dalka Hindiya, dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro labada dal, iyo sidoo kale dhoolatuskii ugu xoogganaa oo ay soo bandhigeen labada dal 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyo cidda awood roon labada dal ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shiinaha waxa ay samaysay bandhig xoog leh oo ay kasoo bandhigayso tababaro militari oo toos ah, iyada oo looga jawaabayo Hindiya oo ugu hanjabtay Beijing jawaab ku habboon kadib dhimashadii 20 askari. Cabsida dagaalkii saddexaad labadan dal kuwa laga cabsi qabo ee safka hore uga jira, iyada oo Shiinaha iyo Hindiya ay isku haystaan xuduudda ay wadaagaan ee gobolka Ladakh. Kadib geerida 20 askari oo Hindiya ah toddobaadkan ayaa Delhi waxa uu ku hanjabay Beijing aargudasho. Saacado kadib markii hanjabaadda ay ka timid Hindiya, Shiinaha waxa uu u muujiyey awood militari oo ka dhana, isagoo sii daayay tababarada militariga ee dabka uu ka kacayo si ay u muujiso awooddeeda xoogga leh. In ka badan 7000 oo xubnood oo ka mid ah ciidamada dalka Shiinaha ayaa lagu arkayey laylisyada militariga oo aada u culus, iyaga oo wata qaar ka mid a hubka ugu awooda badan ee Shiinaha. Muuqaalkan ayaa muujinayay madaafiicda iyo taangiyada ay qarxinayeen lamadegaanka, iyada oo askartu ee ay xidheen xadka 600 oo mayl dhanka Hindiya. Beijing ayaa sidoo kale xaqiijisay khasaaraha, iyadoo sheegtay in 43 qof ay ku dhinteen tan iyo markii ay bilaabmeen weerarada u dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha horaantii toddobaadkan, oo ay ku jiraan dad badan oo shaqaale ka tirsan dalka Shiinaha. Shiinaha iyo Hindiya ayaa ku muransan xadka ay wadaagaan ee gobolka Ladakh ilaa iyo sanadkii 1947dii, iyadoo labada dal ay leeyihiin hubka nukliyeerka oo dhowr jeer ay isugu goodiyeen khilaaf buuxa ee sanadihii lasoo dhaafay. Labada dal ma aysan isweydaarsanin toogasho toos ah muddo dheer, sababtuna waxay ahayd heshiisyo in ciidamada labada dhinacba hubka ay dhigeen meel 2 kilomitir u jirta xadka. Dhammaan ciidamada xadka jooga ayaa hubka laga ilaaliyey, balse ciidanka Shiinaha ayaa goor habeen ah hub la soo galay ciidanka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa fariin cad u diray Beijing, isaga oo ku adkaystay in ciidanka Shiinaha ay macno darro ku dhiman doonaan kana aargudan doonaan. Waxa uu yidhi: "Hindiya waxay doonaysaa nabad, laakiin haddii la caleemo saaro dagaalka, way awooddaa wayna bixin doontaa jawaabta ku habboon, inkasta oo ay la eg tahay xaaladdu." Meesha saxda ah ee lagu tababaro ciidamada ayaa weli la caddayn, laakiin sida ay sheegayso wararka ka imanaya TV-ga Shiinaha ee CCTV, dhoolatuska Shiinaha waxa ay ka bilaabatay gobolka militariga ee Tibet oo u xil saaran la socodka khataraha ka imaada xadadka. Shiinaha ayaa soo saaray sawiro muujinaya tababarada ciidanka, iyadoo askarta lagu sawirayo iyagoo diraya diyaaradaha droniska iyo rasaas ay ridayaan, iyagoo sidoo kale sameynayay qaab weeraraha oo ay ku jiraan taangiyada iyo gawaarida militariga. Inkasta oo hanjabaadda ay isweydaarsadeen Hindiya iyo Shiinaha ayaa ku howlanaa wadahadallo dib u dhacay ilaa bilowgii rabshadaha toddobaadkan. Inkasta oo ay Hindiya ku adkaysatay in Shiinuhu uu isku dayayo inuu si aan sharci ahayn u bedelo xaaladda hadda jirta ee heshiiska xuduudaha, Beijing waxa uu ku eedeeyey ciidamada Hindiya in ay weeraro ku qaadeen shaqaalaha Shiinaha. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ay askar ku dhintaan labada dhinac oo ku dhex mara xadka 45 sano ee lasoo dhaafay, iyada oo dhaqdhaqaaqyada aargudashada ay xoojisay Hindiya oo ay ku baaqayaan dadweynaha inay u diyaargaroobaan dagaalka. Shiinaha ayaa tirada weerarada internetka la bartilmaameedsaday oo ay sii kordheen Hindiya maalmihii lasoo dhaafay. Shan dagaalyahan oo Shiinays ayaa la dilay, 11 kalena waa la dhaawacay intii ay socdeen xiisadda labada dhinac labadii maalin ee lasoo dhaafay xadka Shiinaha iyo Hindiya, kaasi oo dhaliyey cabsi laga qabo dagaalkii saddexaad ee dunida. Taaftiraha wargeyska Global Times ee Shiinaha ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay digniin culus oo uu dirayo Hindiya, isagoo raaciyey: "Waxaan rabnaa inaan sheego dhinaca Hindiya, ha iskibrinin hana u dhaqmin xakamaynta Shiinaha inay tahay mid daciif ah, ka cabso." Wargeyska Global Times oo ah wargeyska dadweynaha Shiinaha oo si rasmi ah ay u maamulaan xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Maraykanka ayaa la saftay Hindiya, waxaana sarkaal Maraykan ah gobolka uu soo dhigay Twitterka: "Inkastoo ay jiraan khasaaro naxdin leh oo soo gaadhay Hindiya, ciidanka Hindiya waxa ay soo gaadhsiiyeen ciqaab ciidamada Shiinaha." Dagaalka oo dhacay xilli habeen ah ayaa fududeeyey in aan la fahmin sida dad badani ugu dhinteen.
Waxa aan sahlanayn ayaa ah sababta ay dad badan ama dhammaanba dadka dhintay u yihiin Hindiya, laakiin waxay sidoo kale macnaheedu tahay in runtii ay ahayd weerar gaadnimo ah, siday sheegayaan saraakiisha Hindiya. Hindiya ayaa intaa ku dartay, xaqiiqdii waxay u muuqataa howlgalkan mid horey loo sii qorsheeyey Shiinaha oo si taxadar leh loogu talagalay in la dilo ciidanka Hindiya. Hindiya iyo Shiinaha waxa ay dhowranayeen heshiis ay horey u gaadheen ku dhowaad rubuc qarni, maxaa yeelay labada dhinac midkoodna ma doonayn dagaal weyn oo sababo dhulkani cidlada ah ee lamadegaanka ah. Shiinaha ayaa ku eedeeyey dhibaatada maadaama dagaalka hadda ay bilowday dhinaceeda waddo ay marsiinaysay xadka laga muransan yahay. Sidoo kalena dagaalkii 1962-dii ayaa sidoo kale ay bilaabeen ciidamada Hindiya, isagoo isku dayayay inay horumariyaan jidgooyooyin dhulka lagu muransan yahay. Sida laga soo xigtay Global Fire, website-ka ururiya macluumaadka ku saabsan militariga dunida, Shiinaha waxa uu muuqdaa mid u diyaar garoobay dagaal xilligani uu la galo Hindiya. Tirakoobka awoodda ayaa muujinaysa in madaxweynaha Shiinaha Xiin u adeegsaday kobcinta miisaaniyadda militariga sanadihii lasoo dhaafay, isagoo gaadhsiiyey 187 milyan. Dhanka kale, Hindiya ayaa sidoo kale leedahay miisaaniyad difaac oo gaadhaysa 50 milyan. Tan waxay soo jeedinaysaa haddii dagaal dhex maro Shiinaha iyo Hindiya in lagu kala baxo awoodda oo Shiinaha ay awood sarreyso. Marka la eego awoodda quwadda dhanka hawada, Shiinaha ayaa u muuqda mid leh diyaarado dheeri ah, gaar ahaana diyaarado dagaal oo dheeri ah oo leh 1232, halka Hindiya ay leedahay diyaaradaha 538. Si kasta ay tahayba, way adag tahay in la sheego cidda dhulka ku awood sarreysa, iyadoo Hindiya ay ku faanto taangiyada dagaalka oo ka badan 4000, halka Shiinaha uu leeyahay qiyaastii 3500. Intaasna waxaa sii dheer, ciidamada Beijing waxay leeyihiin 33,000 gawaadhida gaashaaman, halka Hindiya ay leedahay wax ku dhow 80,000 oo ah afar jibaar tirada ciidamada Hindiya ee gaashaaman. Hindiya si kasta ha noqotee waxay leedahay awood aan la malayn karin, iyada oo markasta isu diyaarisa mustaqbalka dagaal dhex mari kara iyada iyo Bakistan ama Shiinaha. Shiinaha ayaa quwadda keliya oo uu haysto saddex jibaar kana awood badan yahay Hindiya. Waxa ay leedahay dhinaca badda iyadoo leh ilaa iyo 36 markab oo wax burburiya, halka Hindiya ay leedahay 10 markab. Shiinaha ayaa ah dalka laga cabsi qabo xilligan in ay bilaabi karto dagaalka saddexaad ee dunida, dhinac kasta oo ay noqoto, iyada iyo Maraykanka ama iyada iyo Taiwan ilaa iyo Jabaan ama iyada iyo Hindiya. Waxayna dalka Shiinaha kordhinaysa awooddooda militariga sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo la tartamaysa dalka Maraykanka, waxayna doonaysaa inay ka takhalusto awoodaha yaryar ee xuduudda ay wadaagaan si ay u muujiso awooddeeda, dhoolotuskeeda iyo inay tahay quwad caalami ah xilligani oo aan la barbar dhigi karin dalalkaas yaryar. Shiinaha waxa uu safka ugu horreeya kaga jiraa awoodaha militariga dunida oo dhan. Shiinaha ayaa sideedda dal ee ugu sarreeya dunida oo dhan awoodda militariga ah dalka koowaad. Hindiya ayaa iyaduna ah awoodda labaad awoodda militariga ama tira badnida marka loo qiimeeyo. Maraykanka ayaa ah kaalinta saddexaad, halka Kuuriyada Waqooyi ay tahay kaalinta afraad. Ruushka ayaa ah kaalinta shanaad, Bakistan ayaa ah kaalinta lixaad, Koonfurta Kuuriya ayaa ah kaalinta toddobaad iyo weliba Iiraan oo ah kaalinta sideedaad. Waa inuusan qofna la yaabin in iska horumaadka noocan oo kale ah ee u dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha ee ka socda Ladakh uu soo dhoweynayo dalka kale ee awoodda militari ee Bakistan. Marka laga hadlayo Bakistan ayaa ka mid ah awoodaha ugu sarreeya ee hubka nukliyeerka, waxayna soo dhoweynaysaa dhaawac kasta oo Shiinaha uu u geysanayo cadowgooda Hindiya. Saddexdan dal ayaa ah waddamo aada u hubaysan oo awood ay u leeyihiin inay isu geystaan dhaawacyo waaweyn midba midka kale iyo sidoo kale xuduudeynta khilaafka ka dhexeeya. Sababta dhaqaajisay militariga Shiinaha ee Ladakh ayay tahay arrin maxalli ah, inkasta oo dadka Shiinaha ay u soo jeedinayaan dowladda Shiinaha in xilligani ay ciidamada Hindiya la wareegeen goobaha lagu muransanaa, taasi oo keentay in Shiinaha uu awood uga jawaabo. Inkasta oo ay leedahay istaraatiijiyad ballaadhan ee dhanka militariga Hindiya, marka la barbar dhigo awoodda sare ee militariga ee dalka Shiinaha, wax badan kama qaban karto awoodda Shiinaha inay ka hortagto Hindiya. Shiinaha ayaa waxaa sidoo kale keenay ciidamo dheeri ah, kuwaas oo gadaal u riixay joogitaanka militari ee dooxada Galwan ee dalka Hindiya, iyadoo markay imaado xiisadaha u dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha Ay sidoo kale soo cusboonaato xiisad kale oo ka dhexaysa Bakistan iyo Hindiya, taasi oo ah dhibaatooyinka ugu badan ee dunidu ay u muujiso in dagaalka dunida ee saddexaad laga cabsi qabo gobolkaasi inuu bilowgiisa uu dabka ku qaban doono uu dabka.